Kadib socdaal ay ku tageen deegaanka Gadoon, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo xildhibaanada Jawaahir Axmed Cilmi iyo sidoo kale wafdi ay hogaaminayaan ayaa halkaasi waxaa lagu dhagax dhigay laba xarumood oo kale ah xarunta booliiska oo yeelanaysa deegaankaasi iyo xarunta degmada oo yeelanayo deegaanka Gadoon. Waxaana xaflad halkaasi lagu qabtay ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Gadoon iyo odayaasha dhaqanka.
Inaan dhagax dhigno xafiiskii degmada Gadoon, degmada Gadoon oo runtii deegaan ballaaran laga xukumo oo ilaa deegaan iskuweerkiisa uu yahay 400 oo kilomitir meeshaan dhexdiisa ah, meeshaasoo qabaa'il badan ay deris ka yihiin. Runtii loo baahnay arrintan mar hore, laakiin amuur wakhtigeeda ayay falantaa. Maanta waxa weeye waxaan rabnaa inaan farxadda la wadaagno reer Gadoon iyo marti sharafka dhammaan yimid oo gobolka ka yimid ilaa Muqdisho ka yimid.
Haddaad dadaashaan dadaalkaa muuqanaya, haddaad isdayacdaanna dayacadda inka muuqanaysa. Waxaan aad inkugu gubaabinaynaa fadhiga ka kaca, rag iyo dumar, dhaqaaqa, dhulkiinna dhista, muuqda. Haddeer muuqaalkiinnu ma fatax gelinayo dadka. Aniga runtaan inii sheegaya, muuqaalkiinnu dadka ma fatax gelinayo. Muuqda, iska mataqaanaa, ka kaca, boorka iska qaada.
Noloshoodu maantay reer Gadoon kow tahay. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan hoggaanka xildhibaanadda ay waddo waftiga ballaarana ka yimid Xamar, gobolkana joogay muddo, aqoon-yahanadana abaabulay. La dhaqangeliyo, la nooleeyo, waxna loo qabto. Intaa qurba joogta iyo dowladda federaalka aan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo leeyahay wakhti kulul baa la joogaa, hala toobadkeena, Ilaahayna hala baryo.
Sidoo kale waxa iyana halkaasi ka hadashay xildhibaanada Jawaahir Axmed Cilmi, iyadoona sheegtay in baahida ay ku aragtay deegaanka Gadoon ay u gudbi doonto dowladda federaalka Soomaaliya si wax looga qabto, waxayna sidoo kale ugu baaqday in bulshada deegaanadaasi iskaashadaan.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin runtii aad iyo aad noogu qiimo badan, waa maalin dadka reer Gadoonna u ah guushii ay higsanayeen muddada dheer ay maanta u hirgashay. Waa maalin shacab isku tashaday oo ayagoo aan dawladna ku tashan, maxay aheede, dad kale iyo hay-ado samafalna aan ka sugin, maxay aheed inay u dhisaan muxuu ahaa degmadii, maamulkii degmada iyo saldhiggii biliiska ayaa ku gartay inay dhistaan ee ayagu ay dhagax maanta aan u dhagax dhigno ay naga codsadeen. Runtii waa maalin aad iyo aad taariikhda u gelayso dadka reer Gadoonna u ah guul iyo farxad u soo.
Deegaanka Gadoon oo qiyaastii ilaa iyo 40 kilomitir u jira degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa hoostaga tuulooyin aad u fara badan, kuwaasi oo aan haysan xarumaha amniga iyo sidoo kale xarumo waxbarasho. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.